Ikhwata alislaami waliimaan, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay alcafwu, cafiga iyo wanaagyadiis. Cafigu waa saamxidda inuu qofku ciddii waxyeellada gaadhsiisay aanu tallaabo ka qaadin oo aanu ka aargoosanin iska daayo, taas weeye. Waxaana ay ka timid min cafa ariixu alathar, min cafati riixu alathara, dabeeshii baa tirtirtay raadka ayaa laga soo qaatay. Macnaha ruuxan caafiga wax cafinaya waxa uu tirtiraya oo uu baabiinaya xumaantii ka dhalan lahayd dhibkii markaa la gaadhsiiyey, hadduu mid la mid a isaguna markaa uu geysan lahaa. Cafisku walaalayaal maxaasin iyo wanaagyo fara badan ayuu leeyahay, laa shaka fii dalika walaa rayb, shakina markaa ma leh. Bale maxaasinta uu leeyahay khudbad iyo laba iyo saddexna laguma soo koobi karo. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayayaa qodobo kookooban inaan markaa idinka tilmaamo, kaasoo aynu uga qiyaas qaadanayno inta kale la midka ah. Ujeeddada aynu khudbaddan u doonanina waxay tahay walaalayaal, waa uun isdhiirigelin weeyaan, inaynu markaa isku dhiirigelinno mowduuca aadka u qiimaha badan. Maxaa yeelay waxaynu nool nahay seben aad mooddo in ummaddii ay si markaa isku hayso, dadkii inay iswada qaniinsan yihiin baa markaa la moodaa, wax weyn oo dhex yaallaana ma jiraan. Arrintaasina bulshadeenna ayaa markaa ay ka muuqataa. Waxaa markaa rajaynayaa mowduucani inuu markaa wax ka tari doono insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto waxaa bulshada ku lamaan qof kastoo inaga mida ku ladhan shaydaan, shayddaankaasaan wax kaleba u joogin markaa inagu dhex nool siduu markaa inoo baabiin lahaa, ummaddana markaa uu iska horgeyn lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa inuu ku yidhi shaydaanku waxa uu ka quustay in dadka musalliinta ah, oo loola jeeda dadka muslimiinta ah, in ay ugu markaa sujuudaan oo ay ku caabudaan jasiiradda Carbeed. Waa halka diintu ay ka soo bilaabatay mooyaan. In jasiiraddaasi sidii qablal islaam ay ku noqoto oo ummaddu ay shirki ay u laabtaan, arrinta noocaasa shaydaan waa ka quustay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakin fi taxriishi baynahum, ha yeeshee waxaanu ka quusanin, bale uu ku guulaystay inuu ummadda iska hor keeno, uu isku diro, markaa isku beekhaamiyo. Hadduu jasiiratul carab uu ku guulaystay, meelaha kalena la mid bay markaa ay noqonaysa. Waxaa ka mid ah walaalayaal cafiska iyo wanaagyadiisa waxyaabahayna tusinaya waxaa ka mid ah anna fi lcafi rida araxmaan, saamixidda waxaa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala raalli noqoshadiis. Qofka had iyo goor ku dadaala cafinta dadka, isagana Allah subxaana wa tacaala jeclaanaya, wabitaali raalli markaa ka noqonaya. Sidaasoo kale waxaa laga helayaa ajar fara badan baa laga helaya. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka iska cafiya ciddii wax yeello gaadhsiisay, qofkaasi ajarkiisu Ilaahay buu subxaana wa tacaala uu saaray. Ciddii dhibaatada gaadhsiisay, qofkii Ilaahay dartii u saamaxa oo iska cafiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa ayuu ajar fara badan ku yeelanaya. Ajarkaa Ilaahay jalla wacalaa ma taxdiidin, intaasoo ajar aan siinaya Ilaahay ma odhanaya. Waxa uu yidhi Ilaahay fa ajruhu cala Allah. Waxaa laga fahmayaa inuu ajar fara badan oo waaweyn marka uu ka helayo. Waxaa ka mid a wanaagyadiisa annahu min sifaati illaahi caza wajalla. Cafisku waxa uu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamiisa. Ilaahna jalla wacalaa waa uu jecel yahay. Ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday, iminkana markaa yahay, weligiina ahaan doona mid cafin badan oo dembi dhaafid markaa badan. Sidaasoo kale waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka towbadda addoommadiisa ka aqbalaya, sayi'aadka iyo xumaanaha waxyaabaha ka dhacayana waa Allah subxaana wa tacaala dhaafaya. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafi lahayn, cidba may noolaateenba, adduunyadanba laguma noolaadeen, sanku neefle kuma noolaadeen. Inteennaa halkaa fadhidaaba Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisa iyo dulqaadkiisaynu ku socsoconnaa. Wa ilaa haddii mid kastoo inaga mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dembigu galaba kiiska ku qaadi lahaa, cidba markaa may badbaadeen, cid markaa mayse markaa badbaadeen. Wakadaa cafisku walaalayaal waxa uu ahaa.
Akhlaaqiyaadkii ay ku tilmaanaayeen oo ay ku socnaayeen ambiyada Ilaahay soo dirsaday iyo rusushuba ayuu markaa ka mid yahay. Qur-aanka haddaad akhridaa waad arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka warramaya cafiskii ambiyada. Suuratu Yuusuf haddaad akhridaan, waxa uu Ilaahay ka warbixiyey Nebiyullaahi Yuusuf caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo walaaladii ay dhibeen, dhibkaa Ilaahay ka warramay ay mariyeen. Haddana markii dambe isagoo kari kara inuu ka aargoosto ku yidhi: "Laa tatriiba calaykum alyowma", maanta canaani dushiinna ma ahaanin buuri. Xataa kelmadna kuma odhan beri baa sidaa ii gasheen, dhibtaasaad i mariseen, anna maanta waan idin cafiyaa ma odhanee. Wuxuu yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowma", maanta canaan iyo dagaal dushiinna markaa ma ahaanin. Sidaas la mida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isaguna aad buu markaa ugu tilmaanaa cafiska. Maalin maalmaha ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel cidlo jooga ayaa nin baa seeftiisii ka dulqaaday, markaasuu galkii ka siibay, markaasuu yidhi: "Man yamnacuni minka?" Bal maanta yaa iga kaa celinaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rabbigiibu subxaana wa tacaala ku xidhnaaye wuxuu yidhi: "Ilaahay baa iga kaa celinaya." Ninkii seeftii baa ka dhacday, rasuulkaa markiisii qaatay. Markaasuu rasuul: "Adigana yaa kaa celinaya?" Markaasuu nin wanaagsan noqo. Haa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu cafiyey, waxba markaa uma sheegana, uu iska sii daayay ninka. Sidaasi la mida nimankii Qureysheed rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibay, deegaankiisii ka saaray, diintii ku qabsaday, maalintuu ka gacan roolaaday uu Maka furtay sanadkii sideedaad, waxa uu ku yidhi: "Fadhabuu fa antum tulaqaa", iska dhaqaajiya, kuwa la sii daayey oon waxba loo sheeganaynin ayaad markaa tihiin. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam weligiiba naftiisa uma aarsan. Marka diinta Ilaahay la farafareeyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanaaqi jiray una markaa aar gudi jiray, laakiin naftiisa weligeena rasuulku calayhi salaatu wasalaam umuu aarin. Cafiskaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax ku waday. Sidaas la mida walaalayaal, cafisku waxa uu ka mid yahay addoommada Ilaahay ee wanwanaagsane muttaqiinta la yidhahda, muxsiniinta ah. Waa tilmaamaha iyo sumadaha lagu soo hagaago ayuu markaa ka mid yahay. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Waxaad u dheeraysaan dembi dhaaf xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbigana xaggiisa ka ahaaday, iyo janno waxyaan ballaceedu yahay samaawaadka iyo dhulka leeg. Bimacnaa haddii samaawaadka toddobada ah iyo dhulka oo isna toddoba ah laysgarab markaa dhigi lahaa, wax weeye markaa ka ballaadhan. Uciddat lilmuttaqiin, jannadaasoo loogu talagalay oo loo qorsheeyey dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqaya. Markaa dadkaasi yeeyihiin, tilmaamahooduse maxay markaa yihiin? Rabbi baa subxaana wa tacaala naga kaafeeyey, tilmaamahoodana markaa inoo sheegay: Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa bixinaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay xilliga markaa ladnaashay la lada yahay iyo xilliga markaa dhibtu ay jirtaba. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadana qariya, markay cadhoodaan cidii ay taabato iyagoo aar gudan kara oo wax weeyaan ciddii dhibaatada gaadhsiisay wax ka jari kara, waa kuwa cadhadooda qariya, cabudhiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Intaan u soconno waa intane. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka saamaxa weeyaan, ciddii dhibaatada gaadhsiisay wax weeye markaa iska cafiya. Innaguna markaa isweydiinna kuwaa ma ka mid nahay? Dadka ma cafinaa mise mid walo inaga midi kun fayl buu markaa qarinaya? Qof kastoo inaga midi naftiisa markaa ha ku laab. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ah waa uu jecel yahay. Ixsaankana waxaa ka mid ah alcafwu can innaas, dadkan aad iska cafido oo aad saamaxda marka ayaa ka mid ah. Waxa uu Ilaahay aayad kale ku yidhi: "Waan tacfuu aqrabu litaqwa", inaad isku cafidaan wixii aad isku haysaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baqashadiisa ka cabsashadiisa u dhowaasha badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa ka mid ah walaalayaal wanaagyada uu leeyahay cafisku. Cafisku waxa uu sabab u yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada kaa dhaafo, inaad hesho Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisa ayuu markaa sabab u yahay. Waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum." Waliyacfuu, ha cafiyeen dadka muuminiinta ah, waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen ciddii wax gaadhsiisa. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyadaan jeclan idinkuba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dembi dhaafo?
Aayaddaasi si gaara waxay ugu soo degtay Abubakar Asidiiq, Sayidina Abubakar Asidiiq, markii uu ka dhaartay inuu wax taro ninkii Mistax la odhan jiray oo qayb ka qaatay arrintii xumeed ee foosha xumeed munaafiqiintu ay wax weeyaan ka been abuurteen Caaisha amay ku been abuurteen. U dhaartay wuxuu ninkaanaan dib dambe waxba siinayn. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum. Miyaydaan jeclayn idinkuba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dembi dhaafo? Marka haddii aad jeceshihiin oo jawaabtu ay nacam ay tahay, idinkuna ciddii waxyeellada idin gaadhsiisa iska cafiya ayaa aayadda ku sugan. Saas daraaddeed Abubakar Asidiiq wuxuu yidhi: balaa ana uxibbu an yakfira allaahu lii, waan jecelahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii dembi dhaafo. Asxaabtu sideenanoo kale ma ahayne, aayadda qur'aanigaa markay soo degto ama aayadda marka lagu dul akhriyo way isgarab taagi jireen oo way u hoggaansami jireen. Markiiba halkiibuu ka sii bilaabay macruufkii iyo samaantu u wadi jiray. Walaalayaal, waxaa ka mida cafiska wanaagyadiisa, waxaa ka mid a annahu ariiqu lilmaxabbati walmawadda. Waxa waddo u yahay kalgacalka iyo isjeclaashaha bulshadu ay isjeclaato ayuu marka u yahay dariiq marka u yahay. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Xaaladda wanaagsan iyo xaaladda xun markaa ma sinna. Ta wanaagga badan iyo ta foosha xun markaa ma sinna. Wanaag iyo xumaantu markaa ma sinna. Idfac bilatii hiya idfac asayi'ata, xumaanta waxaad ka horgeysaa bilatii hiya axsan, tayadu wanaagga badan ka horgee. Haddii cidi ay dhibaato ku gaadhsiiso, dhibkaa wax weyaan dhib kale ha ka horgeynine, wanaag ugu beddel baa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ku leeyahay. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waaba tiyo qofkay cadaawaddu idinka dhaxaysa aad moodo wax weeyaan gacal amaba saaxiib, saaxiibtinimadiisu ay diiran tahay oo mushfiq oo naxariis badan aad markaad moodayso. Macnaha qofkii dhibaatada ku gaadhsiiyey haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aad u cafido, weliba aad wanaag aad ugu beddesho, hadduu qofkaasi yahay qof wanaagsan, wax weeye wanaag buu arrinkaas isku beddelaya, saaxiib baad markaad noqonaysa. Ha yeeshee inuu qofku xumaantii la gaadhsiiy wanaag ka horgeeyaa arrin sahlan oo cid kastaaba u fudud markaa maaha. Dad xul ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay oo rag raga ayuunbaa arrintaa kari kara. Intayna kale miyaa mid walo inaga midi kii kelmadda lagu yidhaahdaaba inuu afar ku beddelaa buu jeceli, kii tallaaba lagu soo qaadaaba 100 tallaabuu isna qaado ayuu markaa jeceli. Laakiin dadka xumaanaha wanaagga ka horgeeya waa farakutiris weeyaan. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrinta ayadaa lalama kulansiiyo ilaa kuwa waxyaa sabr mooye, adkaysta mooye, dulqaadka leh. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, lalama kulansiiyo ilaa kuwa u saaxiibka mooye dheefta weyn. Idan cidda wax weeyaan dhibaatadii la gaadhsiiye wanaag ku beddelaysaa waa cid wax weeyaan ku tilmaaman samir iyo dulqaad iyo ragnimada, kuwaas weeyaan. Waxaa ka mid a walaalayaal wanaagyada cafiskuu leeyahay, waxaa ka mid a annahu ariiqu lirifcati cinda Allaahi wa cinda khalqi. Qofka hadiya goor ku dadaala cafiska waxa uu markaa helayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala martabadiisa sare u qaado, derajadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala sare u qaadaya, dadka agtiisana qiimo ayuu markaa ku yeelanaya. Cafiskaasaa dariiq u noqonaya inuu derajadaa yeesho. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah min xadiidi Abi Hureyra, Imaam Muslim fii saxiixii ku soo saaray: wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uguma siyaadiyo addoon cafis ilaa wax weeyaan ciz iyo sharaf buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiya. Qofkii waxyeellada ku gaadhsiiyey haddii aad tiraa walaala waan ku saamaxay ood bartaaba aad ku dayso, taa macnaheedu maaha inaad liidato. Ilaahay agtiisaad meeqaam sare iyo derajo sare aad ku yeelanaysa. Innagu laakiin waxaaba la moodaaba qofka cafiska wax baan ku dadaalana waxa waan iska cafiyey in la yidhahda kani waa sidii uu ka dhacsan waa nacasba in la yidhaah, waa bilaa dhiig in la yidhahda laga yaabo oo la kiciyo, oo miyaanaad nin ahayn, ragga iska celi baa la odhanaya, waa la kicinaya. Sax maa taas. Qofka wax weeyaan dadka cafiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisuu qiimo ku yeelanaya. Ibnu Xibbaan waxa uu fii saxiixii ku soo saaray xadiisu xasan taxsiiniya, Imaam Alalbanina fii saxiix Ibnu Xibbaan min Abi Hureyra markaa laga warinayaa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sa'ala Muusa rabbahu can sitti khisaalin. Nebiyullah Muusa baa wuxuu Ilaahay weydiiyey rabbigiisa lix arrimood ayuu markaa weydiiyey. Wa minhaa waxaa ka mida su'aalu weydiiyey.
Fa ayu cibaadaka acazu? Ilaahayow, addoommadaada kuwa ugu sharafta badan ee ugu awoodda badan waa kuwama? Qaala, waxa uu Ilaahay yidhi: alladii idaa qadara ghafara. Waa ka markuu ciddii waxyeellada gaadhsiisay ka roonaado iska dhaafa, isagoo meel iska marin kara, ka itaal badan, soo xidhi kara, jeelka dhigi kara, maxkamadda la tiigsan kara, haddana iska yidhaahda: waxbaba kuu sheegan maayo, waaban kaa dhaafay. Kaas ayaa ugu sharaf badan. Markaa ruuxii doonaya inuu Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba sharaf ku yeesho, waanuu cafiska ku dadaalaa. Waxaa ka mid a wanaagyada cafiska, walaalayaal, annahu liariiqi kasbi alquluub, waddooyinka qalbiyada lagu kasbado ayuu markaa ka mid yahay. Laasiyamaa ruuxa waxyeellada la gaadhsiiyey hadduu yahay qof hogaamiye ah, ummad hogaaminaya oo dadka indhuhu ay qabanayaan uu ka mid yahay, waxaa laga rabaa an yataxalla bilcaf, inuu cafiska ku tilmaanaado ayaa markaa la doonaya. Waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala rasuulka ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahu. Raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala ku geliyey oo Ilaahay ku siiyey xaggiisa ka ahaatay ayaad markaa ugu dabacday. Walow kunta fadan, mid ka kan haddaad noqon lahayd, haliida alqalbi, oo qalbigiisu waxayn adag yahay, lanfaduu min xawlik, asxaabtu hareerahaaga ayaa markaa ka yaaci lahaayeen, waa ay ka dareeri lahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aad ka war haysaan, ummado fara badan oo kale jinsi ah oo qaarkood meelo kala duwan ay ka soo jeedaan, aan isku wada meeqaam iyo isku derajo ahayn, baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel isugu wada keenay, dabaqad qudhaatee markaa u ahaayeen. Waxyaabaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku hantay waxaa ka mid ah cafiska ayaa ka mid ah. Cid walba wax weeyaan dembi gasha ama dhibaato gasha, rasuulku waa cafin jiray haddaan diinta Ilaah meel laga dhicin ama xad Ilaahay markaa aan la gelin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ruuxa dadka cafiya waxa uu helayaa dembi dhaaf buu helayaa maalin waloo khamiisa iyo maalin waloo isniina. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Waxaa la fura albaabada jannadaa la fura maalin waloo isniina iyo maalin kastoo khamiis. Fayakfiru allaahu likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Waxa uu Ilaahay u dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelin, addoon kastoo muwaxida, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeela, cid kale aan la caabudin, maalin waloo isniina iyo maalin walba oo khamiisa dunuubtiisii yaryaree saqaa'irta ahayd, xaqa insaankana aan shaqada ku lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya. Ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxna, hal nin baanse loo dhaafaynin. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa ninka isaga iyo walaalkii ay wax ka dhaxeeyaan mooye, uurxuma ay ka dhaxayso mooye. Waxaa la odhanayaa fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: u kaadiya kaas, labadaas ilaa intay soo heshiinayaan, u kaadiya ilaa intay soo heshiinayaan. Labada qof ee wuxuun isku qabtay, arrin adduun isku haysta, liiska maalin waloo isniina iyo maalin walboo khamiista Ilaahay u dembi dhaafaya waa laga reebaya. Waxaa la leeyahay labadaasi waxoogaa afkay isku taagayaan, uurxumaa markaa jirta, ha la joojiyo ilaa intay ka soo heshiinayaan, waxba yaa laga dhaafay. Marka ayaan daree noqonaysa haddii aad ummadda Ilaahay aad cafi weydo is haysataan. Haddii khamiisana aad mid is haysateen oo liiska lagaa reebay, toddobaadka dambena mid cusub aad isqabsataan, haddana liiska lagaa reebo, ka ku xigana mid kale is haysataan oo liiskii lagaa reebo, khalaas dee kuu dhammaatayba. Addoommada kale muslimiinta way markaa ay kaa tegayaan, way kaa dhaqaajinayaan. Waxaa, walaalayaal, guud ahaan maxaasinta iyo wanaagyada cafiska lama soo koobi karo sidaan bilowgaba aan markaa ku tilmaamay. Waxaan rajaynayaa inta aynu isku sheegnay inay intaasi markaa ay nagaga filan tahay inaynu dareenno qiimaha markaa cafisku uu leeyahay. Adduunya aakhiraba fawaa'id fara badan baynu ka helaynaa. Waxaasoo wax weeyaan faa'iidaa baa laga helayaa. Adduunyadana waad ku badbaadaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa. Qofka cafiska badani nafis ayuu markaa dareemi doonaa, qalbigiisaa u degi doonaa. Laakiin haddii aad habeen waliba aad qof markaa is haysaan oo qalbigaagu marka aanu kuu degsanayn, cid aad wax wey aad ka cabanayso oo cid aad qalbiga aad ku hayso, Allahu lmustacaan, stress baad qaadaysaa, isku buuq marka ayaa iman doona. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa kuwa iscafiya oo isa saamaxa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Alaa saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.